iyo dhul dadkaasaa la dagaalamayaad ka dhawaajinaysa maanta dhan. Afkaaga kamaad soo saarin anigaa wax dilay, aniga iminka wax haysta, kamaad soo saarin afkaaga. Intaana waad hadlaysay. Saylac anigaa lahaan jiray baa tiri. Haddaad lahaan jirtay, sideen iminka ku yeeshay oon uga taliyaa? Waa kow. Lughaye anaa lahaan jiray baa tiri. Haddaad lahaan jirtay, sideen anigu iminka aan meesha ku jooga aan uga taliyaa? Waa su-aasha labaad afkaaga wixii ka soo baxay xidhaya weeye. Tan kale, Harar baan ka talin jiray baa tiri. Ninka ka talin jiray Harar, caddaankana maaragtay ku iri kuma dhali karaysid dhulkan, de waa inuu ka taliyaa dhulka, waa inuu noqdo boqor. Boqorka dhulkaa aaggaa degan waa inuu noqdo wey. Boqorka dhulkaa degan ee caddaankana saaray u diiday dhulka ayaa ilaa iyo iminka ka taliya. Dadkaasna dad kale maaha, waa Ciise weeye, waana dadka ilaa iyo iminka ka taliya. Taasaan kaa leeyahay. Tan kale, markaad leedahay Canfar Cali walaalaanu nahay, annaga waxaad inoo sheegateen inaad markaad Samaroon tihiin ama Gudabuur tihiin inaad Soomaali tihiin baad inoo sheegateen. Afkaaga waxaad ka soo saartay ummadda Soomaaliyeed horteedana aad ka sheegtay inaad Canfar Cali aad walaala tihiin ood inaguna Samaroon Cali aad tihiin. Dee markaa waxay ka dhigan tahay islaantii Gudabuur eed ka tafiiranteen, qofkii uureeyey ee ummadda Soomaaliyeed ay raadinayeen inuu yahay nin Canfariya. Ileen ilmaadeer baa tihiin. Ummadda Soomaaliyeed Canfar baan walaalanahay cid dhahaysa ama qabiil dhahaya weligeen damiinaan arag oon iniga aanan ahayn. Afkaagaana ku dilaya, afkaagaana ku xidhay. Taa maanta waxay noo caddaysay ummadda Soomaaliyeedna aad u sheegtay furuuqdii Canfartu dhashay ay uurna kaga tegeen hooyadiin Gudabuur inaad inagu aad tihiin ood ka tafiiranteen, tafiirtoodiina aad tihiin. Taasaan kaa leeyahay. Anigu markaan hadlayo, markaan Ciise ahay, markaan hadlayo libin baan ka hadlaya, libin baan sheeganaya, dhul baan sheeganaya. Dhulkaan sheeganayo waa dhul aan weligay ka talin jiray, ilaa iminkaan kula hadlayana aan ka taliyo wey. Dhaqaalahaan sheeganayana waa dhaqaale aan weligay lahaan jiray, ilaa iminkana aan leeyahay wey. Calankaan sheeganayo waa kaa. Calankaasna waa calan aan weligay sheegan jiray, ilaa iyo iminkana aan sheegto oon ilaa iyo iminkana aan ka taliyo wey. Ta Siila ha noqoto, ta Diridhaba ha noqoto, ta gobolka City ha noqoto. Adiga waxaa lagu yaqaanaa ummadda Soomaaliyeedna ay ku yaqaaneen maatida ummadda Soomaaliyeed. Maati markaan ku leeyahay, 0.5-ka daraad baad adigu tahay. Reerba reerbaa maaragta ugu sarreeya, reerba reerbaa ugu sarreeya. Daaroodka waxa ugu sarreeya waa Ogaadeenka. Marka maaragta laandeere la yidhaha gudihiisa Daaroodka isku geey, waxa ugu sarreeya waa Ogaadeenka wey. Hawiyaha Hawiye wadayey, laakiin waxa ugu sarreeya waa Habar Gidir, waa laandheere marka la yidhaahdo. Waxa ku xiga waa Abgaal. Dir marka la yidhaahdana, Dir marka la yidhaahdana, Ciisa ugu laandheeraysan, Ciisana ugu sarreeya. Sarreyntu maaha wax la sisiiyo ee sarreyntu waa libin ay reerku soo hoyeen. Waa libintana waxa Soomaali waxaa lagu yaqaanaa libin inay ku soo hoyaan dagaal. Aw qolxadkayga iyo magacan Ciise Waraabe wuxuu igu baxay waa dagaal. Markaan Canfarta la dagaalayo, afkaaga markaad leedahay ummadda Soomaaliyeed horteeda aad ka leedahay Canfar baad la dagaalamaysay, aniga ima caayaysid ee libin baad isiinaysaa, sababtoo ah Canfartu waa qoomiyad sida Soomaalida oo kale ah. Markaad leedahay Oramaad la dagaalami jirtay, Oramadu waa qoomiyad dhowr iyo 40 milyan ah, libin baad isiisay ee ima caayin. Markaad leedahay Eritrea ku soo weerartay ood la dagaashay, libin baad isiinaysaa, sababta Eritrea waa qoomiyad la dagaalantay Etoobiya, u jilabdhigtay wey. Marka anigoo Soomaali oo dhan oo qabiil qabiil ah oo Dir iyo Daarood hoos inta looga dago qabiil fadhiistay oo Ciise la yidhaahdo Oo intaasoo qowmiyadood aad igu leedahay waa la soo dagaashay, dee inaad kartideeda iyo libinteeda ii sheegtay ee imaad caayin aniga. Laakiin adiga markaan ku leeyahay jileeca jileecu dhalay ee gabdhihiisa lagu horlaayey, raggiisana lagu horlaayey, meedkiisana aasan waayey, ogaaskiisana lagu hordharbaaxay oo dhulkiisina loo diiday ayaa tahay markaan ku leeyahay, waa markaan ku bahdilayo wey. Sababtoo waa wax dhacdo dhacday oo la arkay oo la maqlay weeye, ee ummadda Soomaaliyeedna ay wada ogyihiin, ee anigu been aan aliftay maaha. Jabuuti aniga Ismaaciil Cumar Geel anaa Ciise u dhiibay. Xaggee laga arkay qof dhul uu leeyahay qof kale u dhiibaya amaba siinaya? Ma jiro dee. Haddii laga xoog ahaa, laga awood sheegtada haa. Adna waxaad leedahay waan kuu dhiibay. Haddaad ii dhiibtay, sababtaad iigu dhiibtay muxuu yahay ood adigu uga talin weydo? Eg, waa caqli la'aantaada, waa sababtaad maaragta xafaajo u noqotay wey. Waa sababta 2025 oo waqti casriya lagu jiro ilaa imika ay xafaajada xaggaa kugu jirto wey. Tan waa laska meedhaa baraa. Aroortii maa soo kacday, waa laska foldhaqaa, biyaa laskaga shubaa. Ma xaggan baan idinku tababaraa marka? Ma 2025 dhammaadkiisii miyaan idin tababaraayo biyaha sida loogu meedho wejiga, sida maaragtay loo meedhmeedho jirka miyaan idin tababaraa? Warniyo haddaan rag nuuciinaa kale haddii uu naga dhalan lahaa, haddaan Ciise nahay, hadduu naga dhalan lahaa, wallaahi miidiyaaba ma soo gelinayn. Waa ragga qura ummadda Soomaaliya dhexdeeda intay soo fadhiisteen miidiya idhi annaga waxayna hogaaminaysa xidigta Jarmal, xaarka Jarmalkaana hogaaminaysa. Xaarka Jarmalka waa taa anigaan hogaaminayay wey. Anigoo Ciise ah, intaan Ciisihii markaan sleenay, intaan far idinku yeedhay, ilaan caqli ma leedihiin, waxaan idin kaalayo dee Saylac baa idin siinayaa. Waxaan idin siinayaa baa idhi, idin idhi Lughaya, waad iska qaadateen. Markii Isaaqu idinku yeedhay Hargeysa, maxaad la soo fadhiisateen? Ogaaskiina waa kan ogaas Doodi, muxuu yidhi? Mahdi Cumar baa markhaati ka ah buu yidhi dhulka inaan anagu leenahay. Bal caqli la'aanta reerkan fiiriya. Ogaaskoogii baa kule Mahdi Cumar baa markhaati ka ah inaan anagu Saylac iyo maaragtay aan leenahay Xariir iyo Lughaya. War haddaad leedahay Ciisow dagaalka soo gala, war dagaalku waa bilaabmay. Haddaad leedahay dad baan kaa dilaya, waan kaa dilayaa wey. War anigu waxaan kulahay waan kaa dilay, meydkaaga kaalayo qaado. Ma diiday? Sidaasaan kuu gumaaday, kuu gumaaday, kuu gumaaday, dadkaagana aan u bahdili, kadibna adigoo madhay ayaad runta sheegi doontaa.
Waayo, soo gaabi, soo gaabi.
Niyow, anuu hadal iyo murti waxaan ku leeyahay oon kugu soo koobayaa, oon kugu soo gabagabeynaya, hadalkana kugu soo dhigayaa. War annagu ragga Samaroon rag uma naqaano, badh baa Xamdaay baan u naqaanaa. Haddaad rag buuxa tihiin ood xiniye leedihiin, TikTokana lagama cabaadee. Ragnimadu waa taa, garoonka ayay taallaaye, garoonkayna keena oo soo socda. Cararkan iyo xaasaskiinan iyo carruurtiina aad ka tegaysaan inaga joojiya.
Waay.
Saas idinka rabaa anugu, haa.
Muurgal, waay. Horta dumar Horta dumar ooy waa bal yaro Horta dumar ooya oo qabiil ah.
Dadkan waa xaynayo. Iska wada ooyayaan.
Waxa weeyaan Xasana Xasan Amare ninkay ku qoran tahay, horta page-kiisa booqda. Dumarka Ciise ooyo, gabadh uur laa la dilay, gabadh sidanaa la dilay, anagoo canjeerada duwananaana lasoo weeraray. Waa Amare, waa dadka waxa weeyaan Ciise weeye, waa oday Ciise ah. Dumarkii ooyayo page-kiisu soo dhigay. Okay. Talabaad, gabadha xidigta Jarmalka waa boqorad. Ciise haddii miisaan la saaro, Ciise oo dhan bay ka miisaan badan tahay. Raggiiniibaa naabaraaqa dhagdhag jag jagta u haya. Gabdhihiini iska daaya. Gabdhihiina horta meel bay uga tagtay. Tu filsan maxay, filsan maxay baa la dhahaa horta, taa ma garanayo. Meel baa looga tegay. Raggiini baa usoo jawaabay, adoo ka mid tahay. Taas markaa laga tego, tan kale waxa weeyaan Ciise Yare. Horta ninka sheekha ugu weyn Ciise Yare waxa weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Wuxuu yidhi horta wax Ciise la dhaho haba yaraatee ma jirto buu yidhi. Aye, waa la wareysanaya.
Wax Ciise la dhaho annagu aan naqaano ma jirto, maxaa dhacay ayuu wariyuhu ku leeyahay. Ciise wixii aaminay waxa weeyaan xeerkabaa Ciise la dhahaa. Hadda ugaasku Ciise ma ahayn. Naabarweeqa jag jag shaaxa soo shub, Ciise maaha, waa lasoo ogaaday, waa Daarood buu ahaa. Laakiin ugaasku Ciise maaha, waxa weeyaan geri goob, wixii oo dhan waa lasoo ogaaday, because Ciisuhu dadkii la keenay sababta Soomaalida.